Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 3da Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkaan barnaamijkan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid a mudahaaradadii Maraykanka oo weli sidii u holcaya. Sidee loo daweeyaa dadka dhimirkooda colaaduhu dhaawacaan? Soomaali tahriiba oo ku silcaya Yeman. Magarbaa godolaynta raggu? Waa dood taagan oo haweenku waxay leeyihiin.
Kollay waad canaadaan, canaan baad u miistaan, cadraddii run sheegtee, caynkaygu wuxuu yahay amba camal xumaanaya, ceeb kulama raadshee, caafimaadku buuxiyo cisaan kula rabaa adi. Waa daraasad caan oo cilmi baadhis lagu helay inay caafimaadkiiyo curuuqaha u daran tahay afartaad caruustaan.
Ragow, maxaad ku halceliseen?
Haddaan cudud ka ladanahay, caafimaadna taam yahay, wakhti noo curtoo jiro, camal wacanna lagu simo, masaariiftu cimir tahay, calaf waa halkiisii, calmashada minweyntiiyo cugashada minyaradiiyo afar inan caruusaa cadaduulu maahee, waa caashaqiiniyo jacayl idinku caadiya.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdillaah oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyaana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa laga hirgeliyey bandow looga gol leeyahay in lagu xakameeyo mudaharaadyada ka dhashay dilkii toddobaadkii hore Minneapolis looga geystay George Floyd, oo ahaa nin madow ah oo hubaysnayn oo booliska gacanta kugu jiray. Tobanaan kun oo qof ayaa mudaharaadyo nabadaysan ka sameeyey bartamaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka ka hor intaanu bandowga dhaqangelin. Magaalada Floyd uu ku dhashay ee Houston, gobolka Texas, qoyskiisa ayaa ku biiray dibadbax ay 60,000 oo qof magaaladaasi ka sameeyeen. Dalka Brazil ayaa laga diiwaangeliyey kiisaska dhimasho ee ugu badnaa oo gaadhay 30,000. Tirada dhimashada 24-ka saac ee ugu dambeysay aadka u korodhay ayaa kusoo beegmaysa xilli ay magaalooyin badan oo dalka Brazil ku yaala ay bilaabeen inay xayiraadaha dabciyaan. Booliska magaalada Manaus ee dalka Brazil ayaa xabsiga u taxaabay 30 qof oo looga shakiyey dhirta in ay si sharci darro ah ku jaraan. Kooxdan ay booliska qabqabteen ayaa la rumaysan yahay 10kii bilood ee lasoo dhaafay inay jareen ku dhowaad 9,000 oo geed oo ka mid ah geedaha ka baxa dalka Brazil oo keliya. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa Shiinaha uga digay haddii sharciga ammaanka ay ka hirgeliso Hong Kong inay UK ku qasbanaanayso malaayiin shacaba inay halkooda dhalashada Ingiriiska ku siiso. Mr Johnson wuxuu sheegay shacab badan oo ku nool Hong Kong inay cabsi ka qabaan in ay noloshooda khatar gasho, wuxuuna intaa ku daray sharcigani cusub inuu waxyeeleynayo xorriyadda Hong Kong, islamarkaana uu meesha ka saarayo madax bannaanida ay lahayd. Hay-adaha maaliyadda ee dalka Mexico ayaa sheegay in ay xayireen ku dhowaad 2,000 oo account oo ay aaminsan yihiin inay xiriir la leeyihiin shirkadda Jalisco New Generation oo maandooriyaha ka ganacsata. Akawnada la xidhay oo ay intooda badan shakhsiyaad leeyihiin, haddana 160 ka mid ah akawnadaasi waxaa iskale shirkado. Ugu dambeyn, baarlamaanka dalka Hungary ayaa maanta ka doodaya mooshin lagu dhimayo awoodaha guddiga howlaha gurmadka degdega ee coronavirus. Dowladda Hungary ayaa sheegtay mooshinkani inuu meesha ka saarayo dhaleecayna khaldan oo loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Victor Orban ee ahayd inuu awoodda ku takrifalo halka uu ahmiyadda siin lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka coronavirus. Warkii idaacadeena subaxnimo waana intaa, dib aan kugu celiyo Nagaasha iyo istuudiyaheenna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadde oo warka inooga soo tabinayey hoygiisa. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Waata aan ku bilaabay dhegaystayaal, weli waxaa halkoodii ka socda rabshadihii ka dhashay dilkii ninkii Maraykanka madow ahaa ee lagu dilay gobolka Minnesota ee ku baxay gacanta askariga booliiska, waxaana socda mudaharaadada xooggan ilaa haatan. Hase yeeshee, magaalooyin ka mida kuwa Maraykanka ayaa booliiskii ka hortegayey dadka mudaharaadaya waxay u muujiyeen taageero oo waxay jilibka dhulka dhigeen inta ay fadhiisteen. Dabeetana waxaa sidaa ugu shacabiyey qaar ka mid a shacabkii mudaharaadayey. Hase yeeshee, dhinaca kale marka la eego, dibadbaxyada weli ka socda gobolka Minnesota ayaa maalmahanba waxa ay bedeleen nolosha dadka gobolkaasi. Warbixin uu ka diyaariyey Siyaad Siciid Saalax ayaa goor dhoweyd uu nooga soo diray oo uu ku eegayo bal hadda saamayntaasi siday gaarka ugu tahay dhallinyarada Soomaalida ee gobolka ku koray.
Dibadbaxyadii ka bilowday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa shalay galay maalintoodii sideedaad, inkastoo Minnesota ay ka muuqato in hoosu dhac uu ku yimi ka soo qaybgalayaasha bannaanbaxyada sidii maalmihii hore ay ahaayeen. Madaxda gobolkana waxay isku dayayaan in xaaladda taagan ay xal u helaan, waxayna shalay ku dhawaaqeen in dib loo baaro wixii cabasho ah oo booliiska ka yimi sannadihii lasoo dhaafay. Bob Croll oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin booliiska magaalada Minneapolis ayaa shalay iscasilay kadib markii uu taageeray askariga dilka loo haysto, hadalladiisuna ay kiciyeen xiisad kale oo hor leh. Guddiga iskuullada ee magaalada Minneapolis ayaa u codeeyey Talaadadii shalay inay joojiyaan qandaraaskii ay la galeen waaxda booliiska magaalada Minneapolis si looga jawaabo geeridii George Floyd oo ahaa ninkii Afrikaanka Maraykanka ah oo booliiska magaalada Minneapolis loo haysta dhimashadiisa.
Wax shaqaa lama yeelanayno koox ama hay-ad lagu soo eedeeyey ama habdhaqankeedu aanu ahayn mid ka turjumaya waxyaabaha aanu u taagannahay.
Waa Siyaad Cali oo xubin ka ah guddiga maamulo waxbarashada magaalada Minneapolis oo ii xaqiijiyey arrintan joojinta, wuxuuna kaloo Siyaad iiga warramay qaabka ay ku timi hawshan.
Golaha keennay mooshin, aniga iyo laba mudane oo kale, kaas oo aan ku dalbanayno in shaqo joojin lala sameeyo booliiska magaalada Minneapolis, lagalana noqdo ruqsadii wada shaqaynta ama kontaraaggii aanu la lahayn oo aanu ku siin jirnay dhaqaalaha shaqada ay noo qabtaan awgeed. Marka maanta ayaanu soo afmeernay arrintaas.
Ciidamada booliiska ee magaaladan ayaa lagu arkaa badi dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee magaalada. Haddaba shaqada ay ka qaban jireen ayaan weydiiyey Siyaad Cali inuu inoo sharaxo.
Waxay naga caawin jireen xagga amniga, sugidda amniga iskuullada iyo wixii la xidhiidha habsame u socodka amni ee iskuulladayada.
Dhanka kale, dibadbaxyada ka socda Minneapolis iyo St Paul oo hoy u ah Soomaali fara badan ayaa qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan ku koray ay kaalin weyn kaga jiraan.
Meeshaan because waxa ku dhacay George Floyd is not fair.
Soomaali fara badan oo da'yar ah ayaa ku lug yeeshay kacdoonka u dooda nolosha dadka madow ee lagu magacaabo Black Lives Matter, kaasoo lagu dhex arkayey intii ka dambaysay 2016-kii geeridii nin kale oo madow oo qaar ka mid ah booliiska gobolkani ay ku toogteen, ninkaa oo lagu magacaabi jiray Philando Castile, kaasoo muuqaalkii laga duubay dilkiisa xilligaa aad looga xumaaday. Dhallinyarada Soomaali Maraykanka ee dibadbaxaya waa kuwan iyagoo muujinaya shucuurtooda.
Waxaan u imaanay inaan madowga taageerno. Waa dhammaadkii walaalaa wadanahay oo injusticekii oo lagu sameeyey yarkii la dilay, kas loo dilay, oo askartii oo weli la charge gareen oo first degree murder lagu charge gareen. Sababtaasaan u imaanay. Maalin walbaan imaanaa. Hadda in badanoo saanoo kale buu dhacay, dad badan baa la wada dilay madow oo waxna laga qaban. Maxaan rabnaa isbeddel inuu soo galo meesha oo insha Allah dadkii oo waxaan sameeyay askarta see u noqon insha Allah.
Okay, maxaa ku koray Minneapolis, Minnesota. Weligay aan waddankan joogay. Marka dhibaatada hadda lasoo maraayo, walaalahayga iyo anigii waxaas familigayga dhan xitaa way soo mareen. Discrimination badan anaga xitaa waa dareemnay. Marka ninkan ay dileen, xanuun badanaa dareemay. Walaalkay camal uu noqon lahaa, qof aan jecel uu noqon ahaa.
Maadaama dhallinyaro ahay, dhallinyartii shacabka ka mid ahay, waa murugaxumo haddeetan waa la murucaadarooya because nin madow colorkiisa keliya lagu dilay. Diyaar baa u nahnay kacaan cusub inuu ka dhashto dalkan iyo adduunka dhan, cunsurinimada dadka inuu ka baaba'o, ama hadduu Soomaalinimo cunsuri ku dhex jiro ama caddaan, wax kasta hadduu yahay, qof kasta waa bil'aadan. Waa anina ka hadlayo magaalada Minneapolis joogo, Hanad Cabdulaahi ah oo dhallinyarada ku koray waddankan ka mid ah. Marka saas weeyaan barnaamijka, saas baa u soo jeediyey.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixinta uu Siyaad Siciid Saalax ka soo diray gobolkaasi Minnesota ee cariga Maraykanka. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC de. Bal hadda aynu eegno warar kale oo Soomaalida khuseeye. Qaraxyada Soomaaliya ka dhaca haba u badnaadeen magaalada Muqdisho, dadka ka badbaada dhaawaca jidhkooda gaadha waxa u dheer riiqda ku hadha maankooda iyo eheladoodaba. Qaraxii u dambeeyey waxa uu ahaa miino kula kacday baabuur dad rayid ah oo dad badan oo wada eheli ay ka mid ahaayeen dadkii saaraa oo meel u dhow magaalada Daafeed ay miinadaasi kula kacday. Ismahaan Iimaan Maxamed oo ka mid ah qoyska ayaa sheegtay in dhaawaca jidhkeeda gaadhay ay kaga daran tahay naxdinta ku hadhay ee had iyo goorba maankeedu u sawirayo inay weli dhex taal goobtii mashaqadu ka dhacday. Waana tan iyadoo u warramaysa Axmed Xaaji Xasan.
Anagoo caadi iska baashaaleyno, gaariga iska saarano, tacsiya u socono oo Walaweyn u soconaa Xaawo Cabdi markaan gaarno, gaarigii iska kacalen ba aragnaba. Kadibna dadkii raaraadis iyo waxaasaaba la galaba. Ani dhiigayga asoo isku socdaan raaraadis ka galay. Wiil yaroo aniga dhalaa iga maqnaay, hooyo meelay ku rafanaysa, gabar kaloo nala jirto walaasha eed gooniga aheed, iyadana meedkeeda meesha wiila habsi meesha ku dhintaba isla markii. Wiilkiisa had ilaa hadda koolmuu ku jiraa isagana. Wiil yaroo aniga dhalasaan u raadinaya, isagana maraan noogay aan nin weyn oo isagana meesha yaalo tacbaan hoostiisa kasoo baxshay wiilkii. Ninkii inta iska gediyaa cunugii kasoo hoos baxsada. Alxamdu alshukr, koley wixii dhici rabo waa dhaceen. Islaan kale waa baryartay eeno isbitaalka markaa nimid kadib naga dhimatay hooyo sidii oo kale. Alxamdulillah, koley wixii Ilaahay noogu talagala waa marnay. Taasoo indhaxumaa kolley waa aragnay iyo dadkii kale oo afar qofood camal oo anaga nala jireen. Wallaahi wiilkeyga 4 jir waa, xaaladiisana aad iyo aaday u liidataa, laakiin alxamdulillah ilmo waayo isku darsankaas iyo waxaas shoog shoog iyo soo ujeego waa iska soo boodaa doo jiifa xatee. Alxamdulillah, qur-aanka Ilaahay ku wadnaa koley.
Marka ma hooyo ahaan iyo qaraabo ahaan iyo ehel ahaan dadkii aad la socoteen, maadaama ay meeshii qaarkood ku dhinteen, ku dhaawacmeen, maxaa dareemaysaa adiga shakhsiyan?
Walaa xanuun aad u fara badanaan dareemeynaa, waayo hooyadaa meesha ka weyne oo habaryar ka weyne oo dhimatay, labadii habaryar kale meesha sariirta ila saaran yihiin, ay jiifaanay xanuunsan yihiin. Walaalkay kale isbitaal gaar ahaan xagga ugu jira asagana oo tacbaan oo yahay, walaasheed kale inta ku dhimatay. Alxamdulillah, koley malayna xanuun fara badan in la dareemayo. 24-ka saac ay igu taagan yahay xusuustooda maba la iloobi karo sooma. Afkaan shalay ka maqli jiro, laakiin maanta waaba la kulmaba. Micnaha inaa meesha ku dhex jiro waa isku maleeya oo markay qof isoo kor istaagto waa hurdowsaa la yiraa, ma hurdooy waa soo jeedaan iska dhaaba, aanba xasuustaaba inaan hurdaayo u maleeyaa.
Ismahaan Iimaan Maxamed oo dhaawaca ayay ahayd taasi oo warramaysay Axmed Xaaji Xasan. Haddaba dhibaatada noocaas ah ee dhimirka qofka gaadha talow sidee loo dabiibaa ee wax looga qabtaa? Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa uga warramay Axmed Beder.
Waxa weeyaan horta Soomaaliya qaraxyadan waxay ku dhex jirtaa muddo dheer. Qaraxyadan, geeridan degdega ah, waxaasoo dhan waxa weeye waxay keeni karaa cudurro badan oo xagga maskaxda ah. Cudurradaas way badan yihiin, cudurrada xagga dhimirka oo qofka gaari kara. Qofkii khatarta galay, kii dhintay dhimay, laakiin qof shaksigii dhaawacmay ama qofkii qaraxaas si nasiiba uga badbaaday. Waxaa intaa dheer kuwaas waa kuwii ku dhex jiray oo dhibaatada ay gaartay oo qaraxa gaaray. Intii kale oo markaas waddada maraysay oo markuu qaraxa dhacay u jeeday, intii ehelka ama saaxiibka la ahayd ama dariska la ahayd oo sheekada maqlaysa warka gaari doono, intaas waa wada xanuunsanaya. Cudurka ku dhacaya marka waxaa weeye cudurro maskaxda ku dhaca. Waxaa la isku yidhaahdaa guud ahaan trauma and stress related disorder, yacni waa cudurro ka yimaada dhibka qaraxyada iyo waxa noocaas cudurro kasoo baxay oo ayagaa badan. Marka hadda qaraxa markuu cusub yahay oo dadkii ku dhex jiray waxaa kusoo dhacaya cudur la yidhaha ASD. Marka ugu horeysa bil hadduu qofkaas ku bogsan waayo wuu isbedelaya cudurkii, PTSD waxa lagu isbedelaya oo sanooyin fara badan qofka daba socon kara, xataa 30 sano, 40 sano iyo ka badanba daba socon.
Doctore, calaamadaha ugu horeeya ee lagu garan karo in qofkani maskixiyan ay dhibaato ka soo gaartay wixii dhacay maxaa ka mid ah?
Waxaa ku dhacaya xanuunadan waxay calaamaday leeyihiin oo lagu yaqaano. Waxa weeyaan marka xanuun dhaawaca markuu wixii markay cusub yihiin, qofkii dhaawacmay oo qaraxa ku dhex jiray ama qofkii kaloo qaraxa ku dhex jiro badbaaday, calaamadaha ugu horreeya badanaa lagu arko waxaa ka mid ah wadna garaac ayuu qofkaas yeelanayaa, neeftaa dhibaysa ama wuxuu u neefsanayaa si degdega, yani neef degdega oo shallow ah aan hoos gaaraynin ayuu qofkii neefsanaya isagoon isogeen. Xanuun feeraha iyo meelo kaloo jirka ah, laakiin feeraha u badan badanaa cariiri buu dareemayaa, madax xanuun, bogga caloosha qaybta kore ma laabfunshada ku aadan qofka aad looga qabanayo, lalabo, dhidid waa calaamadaha ugu horreeya. Waxaasa soconaya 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 iyo hurdo la'aan, qarow, xasuus aan dhamaanayn, maaragtay waxay dhacay marwalba maskaxdiisa soo gelayaan, ama habeenka markuu seexo isdhaho uu ku riyoonayo Maaragtay, qaraxii saacaddaas dhacayo uusan qofka u adkeysan karin oo ka baqayo. Dadka qaarkood wuxuu noqonayaa qof maqano, waad la hadlaysaa oo ku fiirinaya, mana kula joogo qofki, waana kusoo fiirinaya. Qaar way iska qayqaylinayaan maanta o dhan, laakiin isma oga markaas meelu joogana ma oga. Dadka calaamadahaas marka waxay kusoo baxayaan kii qaraxa ku jiray oo dhaawaca ahaa ama aan dhaawac noqono laakiin qaraxa ku dhex jiray, intii markaas qaraxa markuu dhacay u jeeday, intii la isugu yeero maaragtay meydadkii iyo dhiiggii iyo waxaas wax ka soo gurtay oo dhaawacyadii iyo meydkii dadkii guray oo ugu horreeya meesha joogay.
Marka hadda Soomaaliya oo kale qaraxyo badan ayaa dabcan ka dhaca. Qofka marka qarax uu dhaco, dadka ka badbaaday iyo ehelada, marka laga soo tago daaweynta jirka, maskaxiyan daaweyn nooca ayaa u baahan yihiin?
Waa la daaweyn karaa sida dhaawaca loo daaweynayo. Waa qofkan dhaawaca waa laba nooc. Mid waa dhaawaca jirka gaaray, jirkii dilaacayay, lafihii jajabayay, waxaasoo dhan daaway u baahan yihin. Dhimirkana qofkii dhaawaca ka gaaray, af Soomaaliga ereyga ugu dhow wuxuu noqonayaa qaracan. Wuu qaracmaya, waayo wuu sigtay, geerigu ku dhawaaday, Ilaahay ka badbaadiyey. Marka qofkii waxa weeye maskaxdii ma qaadan karto, naxdin wax weyn usan qofkii qaadan karinaa ku dhacay. Ereyga ugu dhow marka af Soomaaliga qaracankaasu noqonaya. Waa la daaweyn karaa. Marka horta waxaa la rabaa waxa markay cusub yihiin takhaatiir psychiatry iyo psychologist u baahan yihin. Psychiatristiga wareysanaya, daaweyn wuu u qoraya qofka, daaweyn lagu caawini karaa jira. Psychologistiga waa qofka culeyska ugu badan ay ku dhaceyso. Qofka psychologistiga ah waxa weeyaan waxay u sameynayaan waxa la dhaho psychotherapy. Qofkii waa la daaweynaya, qaab loo daaweeya jira oo hadal ah, hadal lagu daaweyn karaa jira, waqti qaadanaya, laakiin ka hortagaaba ka fiican ba. Isla markii uu qaraxa dhacay, saacadaha ku xiga, intii qaraxa ku dhex jirtay oo ka badbaaday, intii daawanaysaan hadday hadalkan kugu celinayo, intii arkaysay dhaawac qaraxaas, intii gurmadka ka qayb qaadatay, ehelka intay ahayd oo markay maqlaan iyaguna si noqon doono isbedelaya calaamadaha kusoo baxa, intuu inta meel safe la isugu keeno waa in maaragtay loo sameeyo debriefing. Debriefingkaas ama psychological first aid waa ka hortag.
Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo warramayay Axmed Beder ayuu u kaasi. Halka dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna Hargeysa. Waxaa muddaba cabasho waday nin danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo sheegay inuu ka cabanayo dhibaato uu ka tirsanayo dowladda hoose ee magaalada. Waxaa laba neef oo uu lahaa ku jireen lo ay dowladda hoose magaalada ka dhex ururisay oo ay sheegtay inaanay u oggolayn in magaalada xoolaha lagu sii daayo oo aanay oo ay ku hayso xero. Lo'daasina waxay lo'daas oo tiradoodu tahay 40 neef ayaa waxa ay dowladda hoose xeradaasi ku haysay dhowr bilood. Cali Cabdi Cumar oo ah haddaba ninka eedda ka tirsanaya dowladda hoose ayaa cabashadiisa u gudbiyey dowladda hoose, maxkamadda iyo xarunta baarlamaanka oo isagoo ubadkiisa wata ay ishortubeen. Sidiiq Burmad ayaa la kulmay oo uga warramay duruufta uu ka cabanayo.
Cali waa aabbe danyar ah. Hargeysa ayuu ku haystaa 9 carruura oo uu dhalay. Waxaana uu ii sheegay in noloshoodu ay si weyn ugu tiirsanayd neefafkaasi iyo caanaha ay ka helaan. Waa 3 bilood oo quusan waaya oo marna dowladda hoose uu u sii socday, marna uu ka soo socday bal in xoolihiisa loo sii daayo.
Waxaanu tegey maalintii ugu horreysay laga xidhay maayirka. Maayirka markaanu tegey baanu aqalkiisa tagnay annagoo adu yara guddi laydhaa. Markaanu u warrannay ayuu aqalku naga galo, nolomuu hadal. Markuu aqalka galay baanu aqalkii hor fadhiisannay, kamaanu tegine. 3dii iyo barhkii ayuu gaadhi naga raacay. Wuxuu noodha ka war waxba idiima sii daynaya, iska taga. Aqalkiisii baan maalintii o dhan sidii uga hor dan seegnay. Markii dambena waxaanu tegey maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeenka ayaanu tegey. Maayir ku-xigeenkuna sidii nin wax marana kuliska kaa gelgilayba hadal badda hadalkooga. Nimankaasi niman la helaya may ahayn. Markii dambena waxaanu tegey agaasimaha. Agaasimaha markaanu tegey buu agaasimuhuna ayuu ninkaa dhoofay mooyaane looda la'aanteed lama sii daynayo. Loodaasina gaajay meesha ugu baktiday. Markii dambena meeshuu ku dhex dhalay siciyo meesha ku dhex dhalay baa markii dambe makaanka soo raaciyey. Aduu muddadaa intaa leeg waan isdaba meersan nimanka caynkaas, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo agaasimaha ah, cid walba waan u diray.
Quusan waagii uu ugu noqnoqonayay dowladda hoose, Kumuu helin lo'diisii, waana sababta isaga oo isdaba wada carruurtiisii uu u tegay hay-adaha sharciga iyo sharci dejinta bal inay wax kala qabtaan tabashadiisa.
Danta baarlamaanka geysa waxay ahayd xoolahaygaan doonayay marka hore dee islaabalu dacwo waa dowladdii, maxkamadduna waxay ahayd halkii ugu sarraysay. Markaan tegay dee waxaa nin muwaadin oo calankiisa iyo ciiddiisii hoos jooga oo u caawaan islaa dee waxaad ka tabanayso sheego oo waxa lagaaga qabtaan islaha. Nimankii baarlamaankina sidii laag bay iskaga soo kay saareen. Dee ninkaa muwaadilkii calankiisa iyo ciiddiisii hoos jooga baan ahayo labadiisaa neef iskaga qanacsan. Tacadiga intaa laag in laga geysta ma ahayntee.
40 neef oo lo ah ayaa ooda laga qaaday kadib bil ay dowladda hoose ay ku xidhnaayeen. Dadkii xoolaha lahaa maalinkii la soo daayey way kaxaysteen, iyagoo oo weli Hargeysa ku dhex dhaqday imaka. Keliya Cali ayaa diiday wakhtigaasi inuu kaxaysto, magdhowna dalbaday. Sababta uu u kaxaysan waayey maalintii loo fasaxay lo'da uu imaka raadinayo ayaan weydiiyey.
Xooluu meesha gaajay ugu bakbaktiyeen marka hore, ha ugu bakbaktiyaana habeenkii sacaygu uu meesha ku dhex dhalay uu makaanka soo tuuray ay loodii ooda ka qaadeen. Markii ay ooda ka qaadeen dee loodii lacag kacaysay maahaynoo socotay loo farfadhido markii horeba inta gaajo u farfadhiistay fadhiga ku dhashay maahayd. Ha ahaatee markii dambena waan ku noqday meeshii. Markaan ku noqday ayaan la xidhiidhay inaan dowladda hoose waaxdaa ka tirsan. Inankii wuxuu yidhi siciina waa noqonnay, neefkii kalena gacantaydu ku dhintay. Caynkaasaa wax magdhowna weli igama siin.
Maayarka dowladda hoose ee Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko oo aan khadka telefoonka kala hadlay waxna ka weydiiyey cabashada ninkani uu ka cabanayo xoolihiisa ka maqan ayaa ii sheegay inaan wax jawaabo ka bixinaynin. Hadal iyo dhammaad muxuu Cali rabaa? Fariintan u dambaysa ayuu dirayaa kuna dan sheeganaya.
Xaqaygii labadaa neef ee carruurta igu nool sagaalkaa carruura waxaan ku masaaribsanayay labadaa neef caanahooga waa wixii noloshaydu ku jirtay. Waxaan ku codsanaya waxaygiina si degdegaysiya xaqaygii. De waa dowladda kale mayna caqli dhaamin oo laba nin baaba hortaada isku qabsado Ilaahay dartii loo kala furtaay. Dowladdaa dhilma waxaas caqli dhaama mayn lahayn.
Cali Cabdi Cumar ayuu kaasi ahaa oo warramayey Sidiiq Burmad. Waa tahay dhegaystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC dee. Bal haatanna Yeman. Soomaali tahriib ahayd oo tiradooda lagu qiyaasay 350 qof oo inta laga qabtay xadka Sacuudiga iyo Yeman u dhexeeya lagu celiyey dalka Yeman oo duruufo ba'an oo cudurka Covidna u weheliyaan ka jiraan ayaa wararku tibaaxayaan inay ku jiraan xaalad ba'an oo ilaa haatan aad u daran. Ilaa haatan ma jiraan hay-ado gargaar ama cid kale oo gacan siisay. Qaar ka mid a dadkaas oo BBC du la hadashay ayaa ka warramaya duruufta ay ku nool yihiin.
Walaal, magacayga waxaa weeyaan Caydaruus Xasan Aadan. Anigu waxaan kasoo tahriibay Jabuuti, doonta Jabuuti baan kasoo baxay. Waxaan kasoo baxay deegaanka Wajaale. Waxaan soo maray Jabuuti, waxaan soo baxay muddo aduu hadda laga joogo aduu 7 bilood meelaha ayaan soo tahriibay. Kolley wadanka xanuun badan baa ka dhacay, caalamka oo dhan saameeyey iyo dagaalba. Marka waxa isbedelay rajada aan lahaa, waxa iska bedelay markii waddo aan maraba aan waayey, oo marka aan sii socdo aan anoo 8 maalmood sii lugeynayay, markii waddadii laamideen gaadhi aan raaci lehna looga dhaartay. 8 maalmood marka aan sii soconno ka duldhaadhacnay xabad garhka naloo geliyo, halka haddana gaadhi nasaari waan halkii ka lugeeya. Kolley rajadii aan lahayn Sacuudi Carabiya way iska xumaatay. Walaahi kolley aniga shaqsi ahaan waxay yaalla kolley tala Allah iskale. Mabdi'een watay Sacuudi Carabiyana wuu iska xumaaday oo waa socon waayey. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan waddankaygii aan ku laabto Soomaaliya.
Waxaan ahay Maxamed Xasan Macalin. Waxaan kasoo tahriibay Boosaaso. Boosaasaan kasoo tahriibay. Markaa waxaan kasoo galay waddo halkaasaan maray, waddada caadiga aan galay. Marka waxaa laga qabtay magaalada la yidhaahdo Sacda, waana lasoo tarxiilay dib. Nimanka xootinta yaa meel nagu xidhay. Marka adigu 2 bilood baanu xidhnayn, haddana waana soo laba tarxiileen magaaladan adigu magaala madaxda ee ahaa Sanca. Marka Sancaan haddana dib kagama jeeray. Aduu haddana waxay naga qabteen halkii berigii horena laga soo qabteen bay naga soo qabteen. Duruufta aanu hadda aanu ku sugannahay waa mid inadeer waxa weeye aad iyo aad isooga liidataa. Dee dad badan baanu nahay, dadkaa badan dad dee waxa weeyaan deegaana ma nihin, dad waxa weeyaan deegaankiisii kasoo tegay baanu nahay. Haddii aanu kasoo tagnay dee dal kalaanu nimid oo waxa weeyaan aan laga aqoonin oo mataqaanaa ay iska dhib badan. Dee dadka waad ogtihiin, waxa weeye dee derbiyaha unbaan un iska jiifnaa oo xitaa waxa weeye nalaga kaxeeyaa oo ay Carabtu ay naga kaxaysaa.
Waa tahay dhegaystayaal, maalmahanba waxaa baraha bulshada ee internetka ka socday dood ah magarba gododlaynta raggu. Dooddaas ayaa waxaa cariyey daraasad beri hore soo baxday oo haatan mar labaad ay dhallinyaradu dib isugu gudbinayeen qoraaladeedii. Daraasaddaasi waxay waagaa tibaaxday in ragga xaasaska badan guursadaa halis caafimaad daaqayaan. Dooddii Waxay gaadhay heer suugaaneed oo waxa curtay tixo ay isweydaarsanayaan hablo iyo inamo. Inan halabuura oo la yidhaahdo Xamde Hiil Hableed iyo Axmed Jilbacuur oo isna suugaanta curiya ayaa Khadar Xaaji Cabdilaahi oo Hargeysa kula kulmay, warbixinta nooga soo diray. Bal hadda doodii dhex martay.
Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ee internetka haystay daraasad caafimaad oo ka hadlaysa in ragga xaasaska badan guursadaa ay uga khatar badan yihiin ragga xaaska keliya qaba xanuunka wadnaha ku dhaca. Daraasadan oo uu muddo hore sameeyey dhakhtar Sacuudiyaan ahi ayaa dhowaanahan baraha bulshada dhex wareegaysay, iyadoo ay dumar badan ku doodayeen in raggu iskaba daayaan guurka badan mar haddii aanay caafimaadkooda uga fiicnayn. Inkasta oo ay diinta Islaamku ninka afar xaasa u bannaysay, ayaa haddana warwarka ugu weyn ee dumar badan haystaa yahay in ninkoodu gabadh kale la guursado. Haddaba abwaanad Xamde Cabdirasaaq oo dareenkeeda daraasadan iyo guurkaba ku aadan maanse ku cabirtay ayaa waxa ay tidhi.
Waa tix kooban oo aan ka sameeyey ragga badanka guursada xaasaska badan. Inkastoo Ilaahay u baneeyey, haddana waa arrin dhibteeda leh, maadaama daraasad caafimaad oo la sameeyey lagu sheegay inay sababi karto xanuuno badan. Kolley waad canaadaan, canaan baad u miistaan, cadradii run sheegtee, caynkaygu wuxuu yahay amba camal xumaanaya, ceeb kulama raadshee, caafimaadku buuxiyo, cisaan kula rabaa adi. Waa daraasad caanoo cilmi baadhis lagu helay inay caafimaadkiiyo curuuqaha u daran tahay afartaad caruustaan. Cambariyo cutiye iyo canab baan qabaayo, carruur dhowra haysiyo, waxba faanku curin waa. Ninka dhowr cimaamada ma ciseeyo xididkoo, samir umala cadhado, waqti ay caweeyaan uma helo ciyaalkee, cawada iyo duhurkaba carar buu ku jirayaa, waa musaafir ciilqaba. Waxa kaaga camal roon cosob adiga oo hela, la caweeyo fiidkii, faya caafimaad qaba oon lagu cambaarayn, cidi kula xisaabtamin. Haddaad camal la'aan tahay, iyadaa culays badan iyo cabasho howlahe, cidiyaha u maydho, cagahana u tuujo, iimaanku cabdiyow cirka yaanu kaa tegin.
Dhanka ragga oo iyagu ku adkaysanaya in daraasadani aanay waxba ka bedelaynin damacoodii guurka dhowrka xaas ayaa waxaan aragtidiisa ka weydiiyey Axmed Cabdirashiid oo ah abwaan isna maanse ka tiriyey dooda guurkan.
Horta raggu meel walba dunida joogaan way dumar jecel yihiin. Innagu Islaam ahaanna iyo Soomaali ahaanba dee diinteenniiba afar inoo bannaysayoo nin weliba niyaddu ku hayaa, dee hayntaa lagu kala tegayo. Ninna afartay u geysaa hayntiisu, ninna xabadday u geysaayo xabad, laakiinse midhmidh baa jira sida dee ragga ka mid oo isagu qaladaad geysta isagoon kari karinin intuu isku qaado. Marka xabxabaddan iyo ragga lagu darin oo la xisaabin dee oo lagu wada qaadin kiiska.
Waa tahay Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay inaad maanse ka samaysay arrintan dooda dhalisay, balna maqashii tuducyo ka mid ah maansadaas.
Haddaan cuduud ka ladanahay, caafimaadna taam yahay, wakhti noo curtoo jiro, camal wacanna lagu simo, masaariiftu cimir tahay, annagoon cabsoonayn. Calaf waa halkiisii, calmashada miweyntiiyo cugashada minyaradiiyo afar inan caruusaa cadaduula maahee, waa caashaqiiniyo jacayl idinku caadiya, waayo ciirsibaatiin iyo ciirtiriyo nasab.
Waa tahay qaar ka mid ah dhallinyaradii halabuurka ahaa ee suugaanta isku weydaarsanayay ee ka hadlayay doodaasi ay daraadasada waaga hore soo baxday dhalisay ee ah in ragga gododleeya ama dumarka badan guursada ay halis caafimaad daaqayaan oo ay wadnaha xanuunada ku dhaca uba dhiman karaan ayay ahayd. Khadar Xaaji Cabdilaahi ayaana magaalada Hargeysa nooga soo diray. Dhegeystayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaase aanu wararka ciyaaraha ugu door karoon yihiin in loo ogolaaday kooxaha heerka koowaad ee Premier League dalka Ingiriiska ka ciyaara inay ku sii bilaabi karaan ciyaarahooga kuwa saaxiibtinimo oo ay bilaabaan inta aanu bilaabmin tartanku 17-ka bisha Juun ee aynu ku jirno. Barnaamijkii subaxnimona waa naga intaasi, sidaas iyo nabadgelyo.